Mar kale soo dhawaada jaalayaal. Maantana waxaa inoo wadaa taxaniheenii Night Has Come, qaybtiisa afaraad, waana qaybta ugu dambeysay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Taxanihin qaybtiisa afraad waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii aynoo maraysay, taas oo ahayd ardaygii dhakhtarka ahaa oo dhintay. Siyon waxay dhahaysaa ardaygan gameka ma dilin ee caadi ayaa loo dilay ayay leedahay. Waxayna arkaysaa Siyon Kaiwan gacantiisa oo dhaawac ku yaalo, waxayna dhahaysaa dhaawacan intuu kaa soo gaaray? Kaiwan ayay ku fahantay, asigana ma inkiri karo. Islamarka waxa uu dhahayaa Kaajuun ayaa ugula jiray, labadayna ayaa wada dilinay. Siyon iyo tiimkeedana waa ay fahmeen Kaajuun. Kaajuunna saaxiibkiis ayuu ku xanaaqayaa, waryaa adiga ayaa dishay ayuu leeyahay, waa uu ku cilbaxayaa, balse John ayaa ka celinayo. Markuu iswaalana Kaajuun waa la boobsiinaya asigana. Ardaydoo dhan waxay go'aan ku gaarayaan in labadan laga qaado moobeeladooda. Kaajuun moobeelka waa laga qaadayaa, sidoo kale Kaiwan, si aysan u codeynin ilaa laga gaarayo xilliga ugu dambeyso ee codeynta. Markaas ayaan ila ogolaanaya ayaa la leeyahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa saddexdan oo wada tashanayo, waa Miina iyo ardaygii DJ-ga ahaa iyo gabadhi kaab galaasada ahayd. Waxayna rabaan inay furaha ka qaadaan Kaajuun. Intaas kadib waxaan arkaynaa ardaydoo dhan oo isku imaadeen oo wada shiraayo. Dhanka kalena Kaajuun iyo saaxiibkiisa laba qol ayaa lagu kala xiray. Mar walbana saacadda ayay fiirinayaan, waqtiga ay codeyn lahaayeen ayaa soo dhow oo 6da saac ayaa la gaari rabaa. Ardaydan markay go'aanka gaareen waxay u sheegayaan qof walba in uu raadsado meesha uu ku dhuuma lahaa, dadkaas ayaa loo tagi rabaa codeynta ay bixinayaan ayagana. John iyo ardayga DJ-ga ayaa qaadayo labada mobile, labadan qof ayaana soo kala aadeen. John waxa uu imaaday Kaiwon oo taleefankiisa siinaya, isla markaana wuxuu u codeynaya Kaiwon ninkii ahaa Kaijuun, balse natiijada waxay noqonaysaa in dadkii oo dhan ay u wada codeeyeen Kaiwon. Dhanka kalena ardayga DJ-ga iyo Kaijuun oo wada joogaan ayaan arkaynaa, waxaana usoo galayo labadii ay wada tashteen DJ-ga. Waxayna ku dhahayaan Kaijuun waa inaa keentaa furayaasha. Kaijuun wuxuu ku dhahayaa ma aniga ay handadaysaan anoo weliba idin handadi jiray idinka? Balse inuu isdejiyo nafsadiisa ayaa u darani, furayaasha ayuu soo siinayaa. Kaijuun wuxuu ka shakinayaa qolkan ay gal leeyihiin, wuxuuna dhahayaa orod baxaday ii soo qabo mobilka, balse maadaama uu waqtiga haayo ninkan wuxuu rabaa inuu soo qabsado mobilkiisa. Ardaygan ayuuna iska soo kala tuuraya, wuuna soo ordaya. Mobilka intuu soo qabsanayana qolka ayuu ku xirayaa DJ-ga. Isla markaasna codeyntii waa ay dhamaatay. Systemkan wuxuu ku dhawaaqaya natiijada, wuxuuna dhahayaa Kaiwon ayaa la dilayaa. Kaiwonna dabaqa ayuu kasoo boodayaa. Isla markaana systemka wuxuu sheegayaa in ardayga dhintay uusan ahayn maafiyada. Dadkii oo dhan waa ay aamini laayihiin. Kaijuun wuxuu ka cabsanaya in haddana asiga laga shakiyo oo loo wada codeeyo. Isla markaasna DJ-ga ayaa usoo galayo, alaab ayuu u keenaya, kadibna wuu ku camirinayaa, weliba asigoo isku kalsoon oo aad ugu qoslaayo. Kaijuun ninkan hawada ayuu ku dubanayaa, asigoo u dhammay rabana ninkan waqtiga ayaa la gaaraya lasi suuxin lahaa, waa uuna suuxayaa. Sidaas aageed maafiyada waa uu iska soo korkicinaya ninkan, wuuna ogaa in waqti fiican uusan u haysanin in uu ku dilo, sidaas ayuu ugu booteynayay. Balse si lama filaan ah Kaijuun waa uuba soo kacayaa, isla markana ninkan ayuu ceeji ku dhagayaa. Aad ayuuna u cabsanayaa DJ-ga sidoo kusoo kacaya soo islehna mar kale ayuu dib u suuxayaa Kaijuun. Markaas ay neef kasoo fuqaysaa ninkan. Intaas kadibna yarkan maafiyada ah oo aanan suuxin wuxuu go'aansanayaa in uu kabka siiyo Kaijuun maadaama uu dhibi jiray. Suuxii xigtana markay dadkana soo wada toosaan waxay arkayaan Kaijuun iyo saaxiibkiisa oo dhintay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miina iyo Kaabgalaasada oo si qaas ah u wada hadlaayo. Waxayna ku dhahaysaa Miina Kaabgalaasada yarkaas DJ-ga waa maafiyada saxda ah. Kaabgalaasadan wax walba ay og tahay, balse waa ay isku naxaysaa markay maqasho. Sidee ku ogaatay ay isleedahay Miina? Miinana waxay dhahaysaa anigii adiga iyo ninkaas oo keliya ayaa ogeen shalay in Kaijuun lagu soo xiray baqaarkaas, anigii adi markii laga reebana ninkaas oo keliya ayaa soo harayo. Iyadoo la qaabay u difaaci lahayd saaxiibkeeda maafiyada la ah, waxaa u imaanaya labadan wiil, waxayna arkayaan furaha ay haayaan. Sidee ku hesheen ay leeyihiin furaha idinka? Kadibna yarkan ayaa ku dhahayo ma waxaa rabteen inaa cuntada keligiin cuntiin, ma idinka yeelaya ayuu leeyahay. Markaas ay neef kasoo fuqaysaa Kaabgalaasada. Kadibna waxay dhahaysaa war wax walba cun intaa rabtid. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Siyoon inay raadinayso furahan loo soo dhiibay waxa ay ku furi lahayd. Ugu dambeyn waxay helaysaa sanduuq qufil saaran, qufilkii ayayna furaha ku furaysaa, wuuna u furmayaa. Waxayna arkaysaa keliya inuu dhex yaalo sawirkii hore. Ayaga oo dhan waxaa usoo dhacaya message, waxaana loo sheegayaa martigeliyaha gameka Seo Ju inay tahay. Ardayda oo dhanna waxaa loo soo celinaya xasuustooda. Seo Juna waa yaqaanaan oo waa saaxiibadooda galaaska la dhigan jirtay oo dhimatay. Waxayna isweydiinayaan saaxiibadooda mar hore dhimatay siday gameka ku bilowday. Siyoon waxay u sheegaysaa asxaabteeda in dadka dhintay oo dhan ay saaxiibadeeda ay dhibaatay jireen. Aargoosi awgeed amay u bilowday ayay leedahay gamekan. Gabadha Naahin la dhahayana waxay si qaas ah ula kulmaysaa gabadhii kaabgalaasada ahayd, waxayna ku dhahaysaa waa inaa raalgelisaa Seo Ju si uu gamekan nooga dhammaado, anagana inta ugu wada tagno, sababtoo ah waxaa ku jirtaa dadka aadka u dhibaatay jiray iyada. Balse waxay ku adkaysanaysaa inay gabadhaas mar hore dhimatay, raalgelinteedana aysan waxba taraynin, waxaasna kaftan ayay ahayd ayay leedahay. Intaas kadibna kaabgalaasada waxay si qaas ah ula kulmaysaa yarkii ahaa DJ-ga, waxayna dhahaysaa maxaa sameynaa hadda? Waxayna ku dhahaysaa gabadhaas Naahi ah waxay og tahay inaan gabadhaas dulmi jirnay, inay kashifta ayaa laga yaabaa. DJ-gana wuxuu dhahayaa waa inaa xalisaahay arrintaas, haddii kaleento adiga ayaa ku xigtid oo qofka ay sheegayso waa adiga. Dhanka kalena Sion iyo John waxay soo fiirinayaan qolkii uu ku xirnaa yarkii ahaa Kaajuun, waxayna ku arkayaan calaamado caddeynaya ninkan in la dilay. Waxayna dhahaan qofka ugu dambeeyay ee la kulma wuxuu ahaa ardayga DJ-ga ah. Kadib markay ardayda isku imaadaan waxay weydiinayaan DJ-ga inuu yahay ardayga ugu dambeeyay ee la kulmay yarkii ahaa Kaajuun. Isla marka waa uu la yaabay, wuxuuna soo gelinaya arrinta Miina iyo qoftii ahayd kaabgalaasada. Labada arday kalena waxay dhahayaan dadkan ayagoo furahaya ay arkaynay gabdhahan labada ah. Kaabgalaasadan waxay bilaabaysaa ciyoobina isdifaacdo, waxayna dhahaysaa aniga waxaan arkayay Kaajuun asigoo ku qarinaya furaha meel, meeshaas unbaa kasoo baxsaday, ma ogi waxa ku dhacay. Sidoo kalena kaabgalaasada isla marka waxay u codaynaysaa gabadhii ahayd Naahi, waxayna ku eedeynaysaa in ay hadda ka hor soo fasaxday fiidyo ku saabsan gabadhii dhimatay. Miinana madaxa ay u ruxaysaa, waa saxan tahay camal. Naahina waxay dhahaysaa maxaa aniga iinabaysaa? Ardayda oo dhan waxay rabaan inay codeeyaan, balse isla markii taleefankeeda ayaa la soo baxaysaa. Sistamka ayaana qaylinayo, wuxuuna dhahayaa qofkii booliska ahaa wuxuu isticmaalay awooddiisa uu ku ogaanayo qof.
Kan waxa uu yahay kaabgalaasadana waa maafiya. Dadkii oo dhan kaabgalaasadan ay eedeynayaan, waxayna u imaanaysaa John si ay ugu calaacasho, balse asigana waa uu ka diidayaa oo wuxuu u codeynayaa iyada. Dadkii oo dhanna taleefanadooda ay la soo baxayaan, waxayna u codeynayaan gabadhan kaabgalaasada ah, waxayna isku dayaysaa inay ka celiso, balse DJ-ga ayaa soo kala tuuraayo, wuxuuna ku dhahayaa jooji waxa aawadid. Iyadana waxay isdhehaysaa asigana sheeg. Markii ay hadlaysana codka dhan ayaa ku dhagaayo, afka ayna ka keenaysaa dhiig. Systemkana waa uu hadlayaa, wuxuuna dhahayaa ma sheegi kartiin qofka kale aa ogtihiin waxa uu yahay. Dadkii oo dhanna goobtaas ay ugu soo wada tagayaan iyada. Bartaas ayaa iyadana sidii dadka loo dilaya loogu dilayaa. Subaxii xigtana markay dadka soo wada kacaan, waxay ogaanayaan in sidoo kale la dilay gabadhii ahayd Naahi. John waa qofka ugu horreeyay oo ogaaday oo usoo orday goobtan. John oo qalab yar watan wuxuu u imaanayaa Sion iyo gabadhii saaxiibadeed ahayd, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ogaan karnaa qofkii dilay gabadhan Naahi ah, sababtoo ah xal aniga ayay ii imaatay, waxayna ii sheegtay in cawada iyada la dili karo. Sidaas awgeed meel fiican ayaan ku qariyey, meesha dhanna budo ayaan ku daadiyey. Haddana waxaan baaraynaa meesha aan budada ku daadiyey, ayuu leeyahay. DJna wuxuu dhahayaa sideen kuu aaminaynaa? Marka dambena wuxuu tusayaa John video uu ka duubay markii uu waxaas sameynayay. Sidaas awgeed markaan waa ay aamineen, waxayna ogolaanayaan dhammaantood in la baaro. DJ-gana waa laga waanayaa wax calaamad ah, balse Miina ayaa laga helayaa wax calaamad ah, balse kabta dhanka hoose ma ahaynee dhinac ayay ahayd. Sion waxay dhahaysaa dhinac ma la rabo, hoos ayaa la rabaa. Kadibna Sion iyo tiimkeeda waxay imaanayaan goobtii uu dilka ka dhacay, waxayna baarayaan sida wax u dhaceen, waxayna arkayaan meel yar oo calaamadeysan. Iyagoo midaas la yaabanna, gabadhii Won ahayd ayaa waxay arkaysaa in saqafka kore uu ka soo galay qofka ay lahayd dhiig oo qofkaas uu dhaawac gaaray, weliba dhanka xabadka ayay u badinaysaa. Sidoo kale Miina isla marka waxay usoo ordaysaa gabadhan Won ah, waxayna dhahaysaa waa kana aniga wax dhaawac ah meeshaas ma keliyi. Waxayna ogaanayaan in Miina aysan ka dambeynin dilkan, waxayna ka fikirayaan siday ugu soo qaban lahaayeen ninkan. Waxayna go'aan ku gaareen inay message u diraan dadka si ay ugu sheegaan inay hayaan camera video oo duubtay wax walba oo goobtaas ka dhacayay, keliya si ay u ogaadaan qofka ka dambeeya. Waxaan DJ-gana arrintaas aad ay u welwelinaysaa, waxaana ka shakisan yahay inay ogaadeen ayaga dhan. Asigana wuxuu usoo socdaa si uu kaamiradaas usoo dileedo waxa ku jiro qol meeshaan ah ay u dhigayaan kaamirada, meen ugu dhuumanayaan meesha. Won iyo Miina iyo wiilkan waxay soo ogaanayaan in saaxiibkooda uu dhaawacan yahay, waxayna soo aadayaan dhankiisa, waxayna arkayaan asigoo meeshaan isku dhayayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii DJ-ga ahaa oo kaamirada qabtay uuna baarayo video inuu ku jiro. Wuxuuna arkaya inuusan video ku jirin, balse islamarkaas goobtaas waxaa ugu soo baxayo Sion iyo John oo qorshahan u dhigay ninkan. John inta uu qabtay ayuu ku dhahayo adiga ayaa ah dilaaga. Markii ay soo bixiyaan ay u wadaan tiimkana, waxay arkayaan in tiimkana ay haayaan yar kale oo asigana laga shakisan yahay oo dhaawacan. DJ-gana waxa uu ku fakada ayuu helay, waa uuna faraxsan yahay markaan. Wuxuuna dhahayaa aniga kaamirada waxaan u imaaday bis inaan fiiriyo inaan jaajarka buuxsamayin kale. Yarka kale ee dhaawacan wuxuu dhahayaa aniga saak markaan soo kacay isku arkay dhaawacan, meel uu iisoo gaarayna ma ogi. Kadibna wuxuu ugu codeynayaa yarkan DJ-ga ah, ninkan ayaa ah ayuu leeyahay dilaaga saxda ah, aniga waa isubaa. Sidoo kale DJ-gana asigana wuxuu u codeynayaa yarkan. Sion waxay ku qaylinaysaa yarkan DJ-ga ah, waxayna dhahaysaa adiga ayaan kaa shakisanaya aniga, sababtoo ah keligaa sidee usoo fiirinaysa ayaa leedahay kaamirada, qofna kula soconin, waxaad rabtay inaan lagu ogaanin, balse anaga waan ku ognahay. Asiga ayaana u codeynaysaa iyada. Sidoo kale John waa uu codeynayaa yarkan. Yarkan dhaawacana midaas aad uu igu farxay, saaxiibkiis ayuuna ku dhahayaa u coday ninkaas. Balse Won ayaa waxay dhahaysaa yarkan saaxiibkaaga miya, muxuu kaaga qariyay inuu dhaawacan soo gaaray? Waxaan ogaanaynaa inay Won u codaysay yarkan dhaawacan. Saaxiibkiisna wuxuu ku qabsanaya sababta uu uga qariyay dhaawaca asiga soo gaaray. Aniga miyi miya saaxiibkaada saxda ah ayuu leeyahay. Saaxiibkiis ayuuna u codeeyey, aad ayuuna uga xun yahay yarkan loo codeeyey isaga. Yarkan dhaawacan ayaana u codbatay. Waxaana arkaynaa in Sion ay ka shakisay saaxiibadeeda Won, waxayna ku dhahaysaa sidee ku ogaatay ay leedahay meesha ay ku dhuumatay gabadhaas, sababtoo ah John asoon noo sheegin. Isla marka waxaana keentay meesha musqusha ay weliba kaga sii dhuumatay iyada. Arrintaana lug ayaa ku leedahay ay leedahay, waxaa fiidiyoga dileedana waa adiga ayay leedahay. Waxaan ogaanaynaa Yon inay tahay kombiyuutar la sameeyey oo kale, sababta oo ugu baxsanayo mar walba oo la ogaaraba qofka maafiyada ahna iyada ayaa ka dambeyso, sababtoo ah tiimkan ayay saaxiib la tahay oo Sion iyo John ah, wayna is og yihiin maafiyada iyo iyada. Sionna aad ay u oonaysaa, maxaa wax walba ii qaris ayay leedahay. John wuxuu qabanayaa yarkii ahaa DJ-ga, maafiyadana waa uu ka tirsan yahay yarkan, wuxuuna dhahayaa way kugu caddeeyanaa ka tirsan tahay. Qalab uu dad ku dili jiray ayuu rabaa inuu ku dilo, balse waa uu awoodi waynaya, wuu iska dhaafayaa. DJ-na waa uu ku calaacalayaa John. Ardaygii loo codeeyey oo dhimo rabana wuxuu arkayaa gabadhii ahayd Miina, wuxuuna ogaanayaa inay u codeysay iyada. Wuxuuna dhahayaa adiga hore ayaan isku raacaynaa. Ceeji ayuuna ku dhadaya inuu dhulka dhigto, balse systemka ayaa hadlaayo, waxaana la gaaray xilliga uu dhiman lahaa yarkan. Miinana waa uu iska sii deynayaa, indhaha ayuuna cadeynayaa, wuxuuna rabaa inuu sii cuno wuxuu cuni karo inta uusan dhimanin. Cunto ayuu dhintay kan. Intaas kadib dadkii oo dhan waa ay suuxayaan, balse DJ iyo Won ma suuxin. DJ-na wuxuu rabay inuu dilo John, balse systemka ayaa wuxuu sheegaya in laysku raaco inay tahay uusan iska dili karin qofka. Wuxuuna u imaanaya Won, wuxuuna ku eedeynaya inay u sheegi waasay ballaanka kaamirada loo dhigay, balse waxay dhahaysaa markii aan kuu sheegi lahaaba dad ee u hareersnaa oo waxaan ogaaday adigooba lagu qaba rabo, anigana ma sheegi karin ayay leedahay. Markaas wuxuuna ku dhahayaa adiga waa inaad dishaa gabadhan, anigana ardayda kale ayaan soo dilayaa. Markii uu soo dilayna wuxuu usoo laabanaya gabadhan, wuxuuna dhahayaa ku aawahee, wax maba diline. Iyadana waxay ku adkaysanaysaa inay dishay, balse wuxuu tusayaa taleefanka Sion in uu shidan yahay. Kadibna mindi ayuu gelinayaa, balse systemka ayaa wuxuu u sheegayaa inuusan dhaawici karin qof maafi kale ah. Oona iyadoo janiskaas ka faaidaysanayso indhaha ayay wax ugu buufinaysaa, waxayna kusoo xiraysaa goobtan aadka u qabowga badan. Wuxuuna isdhahayaa adiga si fiican u dil gabadhan Sion ah, balse markii uu fiido waxa uu dilayayba ma ahan Sion. Meeshaas qabowga badan ayuuna ku jirayaa ninkan, waa uuna u adkaysan laayahay, maradii meedadka ayuuna isku daboolay. Markaana waxaa soo haray Sion iyo John oo keliya, dadkii kale oo dhan waa la laayay. Waana waxay u sheegaysaa inay goobtan iskaga tagaan ayna soo xalin doonto yarkii kale ee DJ-ga ahaa. Markay usoo laabatana waxay ogaanaysaa in uu goobtaas ka baxsaday. Markaasna taleefankeeda ay soo bixinaysaa, waxayna arkaysaa in uu nool yahay, waxayna u codaynaysaa asiga. Waxaana arkaynaa gabadhan oo soo laabatay, John ayana is arkayaan, wuxuuna weydiinayaa Waxa ay rabtay inay sameyso, balse labadooda waxaa soo dhacaya message oo ka imaada DJ-ga, wuxuuna dhahayaa haddii aad rabtid inaad badbaadisiin Siyon waa inay imaataan. Isla markiina dhankaas ay usoo ordayaan. Banaanka markay imaadaan waxay arkayaan asigoo mindida qoorta ugu haayo gabadhii ahayd Siyon. Woona waxay wax ka sheegaysaa sirihiisa yarkii ahaa DJ-ga, sidaas aageedna waa uu khalkhalayaa. Siyonna jaaniskaas ay ka faa'iidaysanaysaa, gacanta ayayna ka qaniinaysaa, wayna ka fakanee. John ayaa asigana qabanayo oo ninka dhulka dhigayo, balse John isla markii madaxa ayaa dhagax loogu dhufanayaa. DJ-ga markuu kasoo baxsada John isla markii wuxuu soo aadayaa asigoo mindidiisa wato labadan gabdhood, balse Siyon ayaa isku hordhigayso, mindi ayuuna caloosha ka geliyey. John isla markii waa uu soo kacay, wuxuuna kusoo ordayaa yarkan in uu la boodo ayuuna la galayaa jiqda. Xabaar kadibna waxaan arkaynaa yarkan oo mindi ka taagan tahay, sidaas ayuuna ku dhimanayaa yarkii ahaa DJ-ga oo systemka ayaa u sheegayo markii uu dhinto. Kadibna waxay u imaanayaan gabadhan oo aadka u xanuunsanayso, balse Siyon gabadhan ayaa waxay ku dhahaysaa aad ayaan kugu xiisay saaxiibadeedii Sioju, sababtoo ah waxay ogaatay wax walba oo gabadhan ku saabsanaa. Waxayna ku dhahaysaa waa yar is adkee, inaa fiicnaatid ayaa rabaa. Kadibna gabadhan waxay soo istaagaysaa dabaqa sare ee hotelka, halkaas ayayna iska soo tuuraysaa. Kadibna systemka ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa in ay guulaysteen shicibka oo maafiyadii laga adkaaday. Siyona waxay soo xasuusanaysaa wax walba oo goobtan ku qabsaday. Kadibna indhaha ayay soo kala furaysaa iyadoo aad u naxsan, waxayna arkaysaa in ay kasoo kacday iyadoo saaran saalo fiilooyin ay ku xirxiran yihiin. Markay iska furfurtana waxay arkaysaa in asxaabteeda o dhan meeshan ay wada safan yihiin, ayagana sidaasoo kale fiilooyinka ugu dhegan yihiin. Kadibna shaashad ay meeshaas ka shidmayso, waxaan usoo muuqanayo laba qof oo waaweyn. Waxaynu ogaanaynaa labadan qof inay yihiin waalidkii dhalay gabadhii dhimatay ee saaxiibteeda ahayd Siyon. Hooyadan waxay u sheegaysaa gabadhan Siyon ah in gabadheeda ay dileen ardayda, sidaas aaweedna ay ugu samaynayso wax walba. 1000 jeerna waa idinku samaynaya leedahay, sidaan idinka dhan aniga ay afduuban tihiin, markaana ma aha markii ugu horreysa aan idinku sameeyo. Adiga maxaa u caawiwaas ayay leedahay, gabadha saaxiibadaada ay ahayd. Intaas kadibna waxay kusoo celinayaan kursigeeda. Siyon waxay soo kacaysaa iyadoo saaran baski, waxayna arkaysaa dadkii inay yihiin, aad ayayna u niyadjabaysaa. Waxayna ogaanaysaa in hadda iyo kow haddana soo bilow ay tahay oo uu geemkii sugaayo. Taxanaha Night Has Come-na halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Aad aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad ka heshay taxanahana like saar muuqaalka, saaxiibkaada aad la jeceshahayna u share garee. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Taxanahan taxanaha xigintaa kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.